Dhegeystayaal, waa galab Sabti ah, bisha Juun ee sanadka 2024-kana waa 22. Waxaadna haatan naga dhegeysanaysaan muwjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrband iyo boggeena voasomali.com. Saacadduna haatan Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Ibraahim Xasan Garabey Daandurey. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta Muqdisho uu ka daahfuray imtixaanka fasalada 12aad ee dugsiyada sare ee Soomaaliya.
Marka waa himilo weyn oo xaqiiqowday. Horumar ayaa la gaaray. Meelo badan oo aysan sanadkii hore inoo suurtoobin inaan imtixaanaadka geyna ayaa la geeyey. Arday badan, tiro badan oo tii hore aad uga badan ayaa fursad u heshay inay ka qayb qaadato sanadkan.
Waxaa kale oo aad dhegeysan doontaan barnaamijyada hambalyada iyo heesaha, dhacdooyinka toddobaadka iyo qodobo kale. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warkii. Markab kuwa diyaaradaha xambaara ee Maraykanku uu leeyahay ayaa maanta gaaray Kuuriyada Koonfureed, iyadoo la qaban doono dhoolatus militari iyo tababaro si loola tacaalo hanjabaadaha Kuuriyada Waqooyi oo sii kordhaya iyada oo la safan Ruushka. Imaatanka markabka USS Theodore Roosevelt ayaa waxa ay ka dambeysay maalin kadib markii Kuuriyada Koonfureed ay u yeertay safiirka Ruushka si ay uga ishtakooto heshiis ay wada gaareen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un usbuucan, oo labaduba ballan qaaday kuna heshiiyey iskaashi dhinaca difaaca haddii dagaal dhaco. Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in heshiiskaasi uu khatar ku yahay ammaankeeda, waxaana ay ka digtay arrintaasi, iyadoo sheegtay in ay ka fiirsan doonto inay hub u dirto Ukraine si ay uga caawinto dagaalka Ukraine ay kula jirto Ruushka oo kusoo duulay, taasi oo ay kaga jawaabayso tallaabada Ruushku qaatay oo xumeynaysa xiriirka labada dal. Ruushka ayaa gantaalo iyo duuradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska maanta oo Sabtiga ku weeraray Ukraine, waxyeelana u geystay tasiilaadka tamarta ee koonfur bari iyo galbeedka, waxaana ku dhaawacmay ugu yaraan laba ka mid ahaa shaqaalaha tamarta, sida ay sheegeen saraakiil. Qalabkii xarumaha tamarta ee gobolka Zaporozhye oo ku yaala koonfur bari iyo gobolka kale ee Lviv ee galbeedka ayaa waxyeelo ay ka soo gaartay weerarkii labaad ee toddobaadkan. Wasaaradda tamarta ee Ukraine waxa ay sheegtay in sidoo kale Ruushku uu weeraray kaabayaal gaas oo ku yaala gudaha galbeedka dalkaasi. Difaaca cirka ee Ukraine ayaa waxa uu sheegay in uu soo riday 12 ka mid ahaa 16 gantaal iyo 13 ka mid ahaa dowladaha droniska ee Ruushka uu soo diray, sida ay ku warrameen ciidamada cirka ee dalkaasi Ukraine. Nin Israa'iili ah ayaa lagu toogtay magaalo ku taala waqooyiga Daanta Galbeed saaka, sida ay sheegeen ciidamada Israa'iil, halka duqeyno halisi ay weli ruxayaan waqooyiga Gaza. Ciidamada ayaa sheegay in ninka lagu toogtay magaalada Qalqaliya ayna ciidamada Israa'iil haatan howlgal ay ka wadaan deegaankaasi. Maalin ka hor ayay ahayd markii ciidamada Israa'iil ay isla magaalada Daanta Galbeed ay ku toogteen laba mintideen ah, mana la bixin faahfaahin intaasi dheer. Rabshado ayaa ka socday Daanta Galbeed tan iyo markii dagaalka Israa'iil iyo Xamaas uu qarxay bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Tan iyo markaasi ugu yaraan 549 Falastiiniyiina oo dhulkaasi ku sugnaa ayay dileen Israa'iiliyiinta, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Falastiin oo la socota dilalkaasi. Isla waqtigaasi Falastiiniyiinta Daanta Galbeed ayaa waxay dileen ugu yaraan sagaal Israa'iiliyiina oo ay ku jireen shan askari, sida ay sheegtay xog Qaramada Midoobaya. Markab kuwa dalxiiska ah ayaa badbaadiyey 68 qof oo tahriibayaal ah, kuwaasi oo dooni ay la socdeen laga helay meel u dhow jasiiradda Canary, iyadoo sidoo kalena markabka uu helay meydadka shan qof oo ka mid ahaa dad muhaajiriin ahaa. Wakaaladda howlaha badbaadinta badda ee dalkaasi Spain ayaa waxay sheegtay in markab kuwa shidaalka qaada ah oo ka yimid waqooyiga galbeed ee Spain.
Kuna jeeday Brazil uu arkay doonidaasi muhaajiriinta ay saaraayeen oo dul sabeynaysa badda Atlantiga. Doontaasi ayaa maraysay meel qiyaastii 815 kilomitir u jirta koonfurta jasiiradda Tenerife oo ka mid ah toddobada jasiiradood ee jasiiradaha Canaries, kadibna uu wargeliyey markabkaasi dalxiiska. Warkiina dhegeystayaal waa naga intaas. Galab wanaagsan ayaan dhegeystayaal mar kale idin leeyahay. Aan ku bilownay, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta Muqdisho wuxuu ka daahfuray imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee 2023-kii 24-ka oo sanadkan ay ka qeybgalayaan in ka badan 37,000 oo arday. Wariyaha VOA Cabdicasiis Barrow ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daafuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee sanad dugsiyeedka 2023 2024 oo sanadkan ay ka qayb galayaan in ka badan 37,000 oo arday oo kala jooga meelo kala duwan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in dadaal badan lagu bixinayo imtixaanaadka, islamarkaana lagu wado inuu guul ku soo dhammaado, isagoo guud ahaanba sheegay in ay dowladdu si weyn ay ugu diyaargarowday, waxbarashadana ay tahay waxa ugu weyn ay muhiimadda saarayso xukuumaddiisa dan qaran.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala oo inoo suurtogeliyey si nabada inay saaka ay ku furmaan xarumahaas faraha badan ee 136 ee xarumaha maanta ee imtixaanaadka ay ka socdaan, iyadoo oo dugsiyo fara badan oo gaaraya ilaa 736 dugsi ay ka qayb qaadanayaan imtixaankaas, shaqaalo dhan 2870na ay ka shaqaynayaan, ciidan 2176 askarina ay ayaguna ay shaqadaas ku jiraan. Tirada ardaydana laydin sheegay oo 37,038 arday ay maanta imtixaanaadka secondariga ay u fadhiyaan. Waa Ilaahay mahadii, waana horumar weyn oo ay wasaaraddu ku tallaabsatay. Waanu mahad celinayaa wasaaradda, wasiirka iyo dhammaan wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka iyo howlwadeennada kale ee ka shaqeeya hawshaan habeeniya maalin aadna uga shaqeeya. Waa u mahad celinaynaa.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu dhinaca kale u soo jeediyey bulshada Soomaaliyeed in lala shaqeeyo wasaaradda waxbarashada dalka iyo sidoo kale dadka ka shaqaynaya imtixaanaadka, isagoo tilmaamay in qof kasta oo Soomaaliya ay muhiim tahay inuu u shaqeeyo sidii masiirka dhallinyaradan da'da yar ee aqoon-yahanka ah loo dhisi lahaa, islamarkaana loo arko muhiimadda uu leeyahay imtixaanaadka inay tahay mid u wanaagsan guud ahaan dalka iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed.
In dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan marka inay dareemaan mas-uuliyaddaas maalmaha ay imtixaanaadku socdaan, in dhammaanteen aan askar u noqonno wasaaradda waxbarashada oo aan kala shaqayno imtixaanaadka. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel kastoy joogaan inay qayb ka noqdaan imtixaanaadkaas, kala shaqeeyaanna wasaaradda, loo fududeeyo ardayda iyo howlwadeennada iyo inta ka shaqaynayso oo dhan oo lagu garab istaago ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Hay-adaha amniga waxaan rajaynaynaa inay oo la farayaa inay amniga sugaan oo ay suurtogeliyaan bii'ad iyo environment oo ardaygu si deganaansho ah oo nabada oo kalsooni ku jirto oo imtixaanka ku galo. Marka waa himilo weyn oo xaqiiqowday. Horumar ayaa la gaaray. Meelo badan oo aysan sanadkii hore inoo suurtoobin inaan imtixaanaadka geyna ayaa la geeyey. Arday badan, tiro badan oo tii hore aad uga badan ayaa fursad u heshay inay ka qayb qaadato sanadkan. Meelo aan la tegi jirin oo markaas mamnuuc ay ka ahayd runtii in imtixaanaad iyo waxbarashaba laga hadlo ayaa maanta imtixaanaadka looga fadhiya.
Sanadihii lasoo dhaafay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qabanaysay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada hoose iyo sidoo kale dugsiyada sare ee dalka.
Waxaana sanadkan, sida dowladdu ay sheegtay, imtixaanaadka ka qaybgalaya 37,000 oo arday, kuwaasi oo hadda dhammaynaya dugsiyada sare ee Soomaaliya. Waxaana marka aad fiiriso tiradan ay muujinaysaa inuu yahay xaddi fara badan oo ah arday ka qalin jebinaysa guud ahaan Soomaaliya. Ardadan ayaa marka ay dhammeeyaan dugsiga sare waxa uu qorshahoodu yahay badi inay ku biiraan jaamacadaha dalka iyo sidoo kale kuwa ku yaala daafaha adduunka. Cabdilcasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Midowga Afrika ayaa waxa uu shalayta taageeray codsi Soomaaliya ay u gudbisay oo ay ku doonaysay in la tartiibiyo qorshaha ay Soomaaliya uga baxayaan ciidamada nabad ilaalinta ee Afrikaanka ee ATMIS ee Soomaaliya ka howlgala, iyagoo ku baaqay howlgal kale oo bedela ATMIS oo Midowga Afrika uu hormuud ka yahay oo Soomaaliya gacan ka siiya la dagaalanka Al-Shabaab iyo dhismaha ciidankeeda qaran ilaa uu ka yeesho awood uu kula wareegi karo guud ahaan ammaanka dalka. Golaha ammaanka ee Midowga Afrika ayaa kulan uu arrintaasi ka yeeshay Khamiistii waxa uu Jimcihii shalay ka soo saaray warmurtiyeed. Maxamed Colaad Xasan ayaa warbixintan ka diyaariya oo soo jeedinaya.
Golaha ammaanka ee Midowga Afrika ayaa isku raacay inaan la dedejin bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgala Soomaaliya ee ATMIS ee dowladda ka caawiya dhinaca ammaanka iyo dagaalka ay kula jirto kooxda xag jirka ah ee Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ee xiriirka la leh Alqaacida ayaa in ka badan 17 sano dagaal iyo qarbudaad ka waday Soomaaliya, iyadoo weeraro argagixiso ka fulisay dalalka dariska la ah Soomaaliya. Qaraar horey uga soo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee loo yaqaano ATMIS lasoo gebagabeeyo ugu dambeynta 31-ka Disembar ee sanadkan, iyadoo ammaanka lagu wareejinayo ciidamada xoogga dalka iyo booliska Soomaaliya. Qaar badan oo ka mid a ciidamada ayaa horey uga baxay Soomaaliya, laakiin wejiga saddexaad ee bixitaanka ciidamadan ayaa keenay werwer laga qabo in Al-Shabaab ay mar kale fursad u hesho inay soo xogeysato. Dhammaadka bishan Juun ayaa qorshuhu ahaa in 4000 oo askari oo ka mid ah 13,500 ee askari ee ATMIS ay ka baxaan Soomaaliya, laakiin kadib codsi ka yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ahaa in la tartiibiyo bixitaanka oo 2000 oo askari oo keliya ay baxaan bishan Juun, labada kalena ay baxaan bisha Sebteembar ee sanadkan, ayaa golaha nabad ilaalinta ee Midowga Afrika uu codsigaasi kulan ka yeeshay Khamiistii magaalada Addis Ababa. Bayaan uu soo saaray ayuu golahu ku sheegay inay si xoogan u taageerayaan codsiga dowladda Soomaaliya. Ciidamada ATMIS oo dhaqaalaha ugu badan ee ay ku howlgalaan ka hela Midowga Yurub ayaa waxay Soomaaliya ku joogaan sharciyadda Midowga Afrika, laakiin iskood uma howlgeli karaan iyagoon haysan ogolaanshiyaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo garab ka helaysa duqeymaha Maraykanka iyo Turkiga oo ay la safteen qaar ka mid ah maleeshiya beeleedyada deegaanka ayaa waxay dagaal kula jirtaa maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Weeraro ay dowladdu ku qaaday meelo ay Al-Shabaab ka talinaysay, dhul badan oo bartamaha Soomaaliya ku yaalana ay kaga saartay, ayaa markii dambe dib u dhac la kulmay. Si aanu haddaba u dhicin firaaq amni, Al-Shabaabna aysan u helin fursad kale oo ay ku majaxaabiso dowladda federaalk Soomaaliya, Midowga Afrika waxa uu ku baaqay in la sameeyo howlgal cusub oo Midowga Afrika uu hogaaminayo. Midowga Afrika ayaa booriyey in laga shaqeeyo halbeegyo cadcad iyo wakhtiyo looga gudbayo howlgalka ATMIS oo loo guuro howlgalka cusub iyo mandate-ka ama sharciyadda uu howlgalkani ku shaqayn doono. ATMIS waxay ka kooban tahay ciidamo ka socda Burundi, Jabuuti, Itoobiya, Kenya iyo Uganda. Inkastoo howlgalkii ATMIS ay bedeshay ee AMISOM uu sanadkii 2011-kii ka saaray Al-Shabaab caasimadda Soomaaliya, haddana kooxdan waxay weli awood xooggan ku leedahay dhulka miyiga ah ee Soomaaliya, iyadoo haysata gobol dhan oo ah gobolka Jubbada Dhexe. Waxay fulisay weeraro isdaba joog ah oo ka dhana siyaasiyiin, xarumo dowladeed, hoteelo, maqaayado iyo bartilmaameedyo kale oo rayda magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale weeraro ka fulisay dalalka deriska ah oo ay Kenya ugu badan tahay. Marka laga soo tago howlgalka Midowga Afrika, Soomaaliya waxaa ku sugan ciidamo Itoobiyana oo aan howlgalka qayb ka ahayn, iyadoo shalayna cutubyo cusub oo ciidamada Itoobiya ah oo ka soo gudbay xadka gobolka Bakool lagu arkay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan oo la sheegay inay kasoo gudbeen xadka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa u sheegay saraakiishii ay la kulmeen inay ku raad joogeen maleeshiyo ka tirsan Al-Shabaab oo ay xog ku heleen inay aaggaasi isku urursanayeen.
Ciidamadan ayaa markii dambe dib ugu noqday halkii ay ka yimaadeen kadib kulamo ay la yeesheen qaar ka mid ah saraakiisha iyo odayaasha magaalada, sida uu VOA da u sheegay guddoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Bashiir Sheekeeye. Bishii Julaay ee sanadkii 2022-kii ayaa maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo tiradooda lagu qiyaasay 500 oo nin waxay weerar ku qaadeen Itoobiya, iyagoo ka gudbay xadka gobolka Bakool uu la wadaago Itoobiya. Xilligaasi ayaa ciidamada booliska ee gobolka Soomaalida Itoobiya ee Liyu Booliska loo yaqaano lagu arkay deegaanka Feerfeer ee gobolka Hiiraan, iyagoo sidan oo kale xilligaasi sheegay inay baacsanayeen maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo ay gudaha Itoobiya ka soo eriyeen.
Maxamed Colaad Xasan ayaana warbixintaasi soo jeedinayay. Haatana Puntland, in ka badan 78 guri ayaa maamulka degmada Qardho uu ku wareejiyey qoysas isugu jira barakacayaal iyo qaxooti muddo dheer ku noolaa magaalada Qardho. Guryahaas ayaa waxaa qayb ay ka yihiin mashruuca Xalka Waara, kaasi oo muddo dheer ka shaqaynayay deegaanada Puntland, oo ujeedadiisu ay tahay in dadka barakacayaasha iyo qaxootiga ay noqdaan kuwo deegaan leh oo isdhexgal bulsho sameeya. Wariyaha VOA ee Boosaaso, Yuusuf Maxamuud Yuusuf, ayaa dib u dejinta loo sameeyey dadkaasi ka wareystay duqa magaalada Qardho, Cabdi Saciid Qaal.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa run, dhowaan waxaan dibadejin u sameynay dad ka mid ah dadka barakacyaasha ah. Dadkaas waa isugu jiraan saddex qaybood. Qayb waxay ahaayeen dadka qaxootiyada ah, siiba Yamaniyiinta. Qaybna waxay ahaayeen dadka ka soo barakacay South Central, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qaybna waxay ahaayeen dadka abaaru barakaciyeen, dadka deegaanka ah. Dadkaasoo isku dhex jira baan oo aan ka soo xunlay baa waxaan siinay oo dejinay, dibdejin ugu sameynay 78 guri si noloshii ay uga baxaan barakaca una helaan xal waara iyo deegaan. Marka hore waxay deganaayeen carshaan iyo buushash, haddana guryo dhismo caadi ah baa la dejiyey.
Waaya, marka dadkaas maxaa u xigi doona marka dibudejintaasi loo sameeyey?
Waxaa u xigi doontaa, ujeedada horta dibudejinta laga leeya waxaa weeye dadku inay barakaca ka baxaan oo degaan. Weliba qolo kasta waxay ku takhasustay ama ka shaqayn jirtay in dib loogu celiyay tahay. Dadka xooluhu ka soo barakacay waxaa qorshuu yahay in xoolaha dib loo xooleeyo, xoolaha dib loogu celiyo. Dadka beeraha ka shaqayn jiray oo deegaanka iyagana beeraha dib loogu celiyo. Dadka barakacayaasha ahaa oo magaalada joogay ama ka soo barakacay koonfurta Soomaaliyana buush iyo waxay deganayeen sandaqad aan qoraxda iyo roobka iyo dabaysha iyo xaaladaha isbedelaya midna aan u adkaysan karin. Qorshuhu wuxuu yahay in guri deegaano rasmi ah ay helaan oo ka baxaan guryihii ku meel gaarka ahaa. Dadkaas inta badan dad shaqaysta u badan yihiin, xirfadaha ay ku shaqaystaana in lagu tababaro oo gacan laga siiyo si ay shaqadooda usii horumarto, qoyskuna uu maarata u helo shelter iyo deegaan uu isagu leeyahay.
Waxaa jira dad badan oo barakacyaal ah oo 78 ah ka badan. Kuwaasi qorshihiina muxuu noqon doonaa, guddoomiye?
Barnaamijka hadda la sameeyey horta waa markii ugu horreysa Qardho laga sameeyo, sidoo kalena waa markii ugu horreysa Soomaaliya laga sameeyo. Mid bay kaga duwan tahay dhismayaashii tirada badnaa oo laga samayn jiray Soomaaliya. Midkan ka kooban dadka kala duwan oo isugu jira ajaaniibta ama qaxootiyada iyo dadka deegaanka iyo dadka Soomaaliya, koonfurta Somalia kasoo barkacay, in hal meel la wada dejiyo oo isdhexgal loo sameeyo oo integration loo sameeyo, waa mashruuc ugu horreeya noocaas ah oo Soomaaliya laga hirgeliyo. Laakiin waa jiraan dhismayaal tiro badan oo Soomaaliya laga hirgeliyo noocaas ah. Qardho marka la joogo waa marka ugu horreysay oo deegaanka guryo deegaan ah oo xalka waaraa laga hirgeliyo. Magaalooyin kale oo waaweyn Puntland kumanaan guriba hore looga hirgeliyey. Qardho dhulka way haysatay, laakiin u qareemitaan baysan hore u helin. Annaga waxaan ka shaqaynay inaan u qareenno oo juhdi ku bixinno in ay dadku guryo helaan. Markii baahida Qardhood, dadka barakacayaasha ah iyo dadka qaxootiyada ah iyo dadka deegaanka ku barakaca intaa la isu geeyo, aad bay u badan tahay. Waa kumanaan qoys waaye, waana bad dhibic lagu riday. Hadda waxa la siiyey wax aada u yar, 1% xataa ma aha. Marka macnuhu wuxuu yahay in aan sii wadno oo aan u helno dhismayaal tiro badan. Haddana howlahaas waa ku jirnaa, qarabitaankaasna waa ku jirnaa. Waa markii ugu horreysayna ay Qardho ka hirgasho.
Yaa gacan idinka siiya marka in 78 ah qoys dibadejin loo sameeyo, marka laga yimaado maamulka degmada iyo maamulka dowladdaba?
Waxaa gacan naga siiyey hay-adda UNCR iyo hay-adda NRC oo Dhismaha iyadu dhismaha samaynaysay iyo UNHCR oo iyadu fulinaysay, fanka bixinaysay baa gacan naga siiyey. Haddeerna hay-ado kaleoo tiro badan iyaguba waxaan ka wada shaqaynaynaa saa inta kale ugu qareemi lahayn oo dhismayaasha tan hordhac bay ahaayeen, dhismayaal tiro badan loo heli lahaa.
Kaasina dhegeystayaal wuxuu ahaa duqa magaalada Qardho.